Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a weerar culus ayaa ku soconaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erar. Degmada Lagahidda ayuu ka soconayaa dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Ciidamada Oromada ayaa weerar xooggan ku qaaday dadka deegaankaasi, waa degmada Lagahidde. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa kordhay, welina deegaanadaasi waxaa ka soconaya gurmad ballaadhan ah oo maaragtay labada dhinacba ay samaynayaan. Ciidanka Oromada ayaana furin ka furay gobolkaasi Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaano kaleeto oo sida Daawa iyo Liibaan iyo Faafan, labada saddexda dhinaca kalena ayadana waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ballaadhan oo ciidamada Oromadu samaynayaan. Oromada ayaa wacad ku martay sanadkan cusub aynu hadda gallay ee maalintiisii koowaad aan marayno in ay deegaanka Soomaalida ay kala wareegi doonaan degmooyinkii abid ugu tirada badnaa. Qorshaha Oromaduna uu yahay in gebi ahaanba dhulkaasi Soomaalida laga barakiciyo. Maamulka Oromiya iyo maamulka deegaanka ayaan midnana ka hadlin xiisadan iyo dagaalkan culus ee dhex maraya Soomaalida iyo Oromada, inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu si weyn warbaahinta uga dhuuntay in gebi ahaanba wax laga weydiiyo dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada iyo qorshaha Oromada ee maanta ay Lagahiddo ku weerareen. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front TDF ee xaruntoodu ay tahay gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, ayaa ugu baaqay urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa inay si deg deg ah iskaga yimaadaan xiisada u dhaxaysa Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Debretsion Gebremichael oo waraaqda ku saxiixinaa Midowda Africa loo diray ayaa yidhi: haddaad si deg deg ah uga fadhiisan weydaan xaaladan ka dhex taagan Tigray iyo dowladda, waxay noqon doontaa inaanu tallaabo milatari qaadno, inaanu tallaabo milatari ku galno Addis Ababa, in aan xaaladan aana sii fiirsan karin, in gobolkanagu uu go'doon weyn wajahayo, gaajo iyo macaluul ay jiraan, dadkuna ay gaajo u lee'anayaan, annaguna aan nahay mas-uuliyiintii gobolkaasi, waajibna ay nagu tahay haddii dowladdu ay albaabada ay xidhatay ay furi weydo inaanu gacantanada aan ku furi doonno, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo Midowda Africa la gaadhsiiyey waraaquu qoray oo uu ku hanjabayo inay weerar ku geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo. Waxaan ku bilaabayaa degmada Lagahidda ee gobolka Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Subaxnimadii hore ee saaka ayay ciidamada Oromadu saddex jaha kasoo weerareen deegaankaasi, halkaasi oo ay kaga hortageen maleeshiyada deegaankaasi ama degmada Lagahidda ee gobolkaasi Erar. Jilbaha ayaa laysu dhigtay, waxaa laysku afuufay hubka aadka u culus. Ciidamada deegaanka Soomaalida ama dhalinyarada deegaankaasi si mutadawacnimo, geesinimo iyo calool adayg ku dheehan, ayagoon garab ka helaynin dowladoodii iyo shacabkuna cabsi weyn ay qabaan, maadaama shacabku hadday u dagaalamaan si maaragtay wadaniyadaha dhabarka laga tooganayo, maamulka deegaanka Soomaaliduna una ogolayn inay Oromo lala dagaalamo ama la iska celiyo ama awoodda banaanka lasoo dhigo, uu xataa maamulka degmada lagu cadaadinayo telefoonka uun ka kala joogsanaynin oo laleeyahay haddaad ka dhiijisaan ama aad la dagaalantaan Oromada xilalkiina ayaad weynaysaan. Oromada daaya, waxay doonta ha samayso, ayadaa iska laabanaysa, danaheeda ha gudato. Laakiin wiilal geesiyaala oo degmadaasi ku dhashay ayaa jilbaha u laabtay, Oromadiina kaga dhawaajiyey ilaa ay meydad badan ay kaga carartay deegaanadaasi. Dhalinyarada deegaankaasi oo aad u dagaalantay, ugu yaraan waxaa la sheegay 9 ka mid ah meydadka Oromada inay halkii daadsan yihiin, meesha ay la carareen dhaawacyo badan oo ay gaadiidkii ay kusoo dagaalgaleen oo hubka waaweyn uu saaraa ay saarteen kulana carareen. Dhalinyarada deegaankaasi ayaa ku dagaalamaya hubka fudud ee loo yaqaano qoryaha yaryara fudud sida AK-47-ka iyo hub kaleeta ayay ku dagaalamayeen. Laakiin Oromadii halkaasi waxaa ka raacay jabkii abid ugu cuslaa oo dhalinyarada deegaanku ay u geysteen. Dhanka Soomaalida waxaana loo sheegay 5 dhaawaca iyo hal dhimasho aha, inkasta oo laga yaabo inay dhaawacyadu gadaal ay qaybo ka mid ah dib ay ka geeriyoodaan ay suurtagal tahay. Laakiin dagaalka ee maaragtay wejigiisii hore, kii labaad iyo kii saddexaadba Oromadu way ku jabtay, waxayna ka carartay dhaawacyo iyo meydadba. Dowladda deegaanka Soomaalida oo warbaahintu xidhiir la samaysay.
ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay weerarka Oromada, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu bartay dagaalkii ka dhacay Liibaan ee Dhakasofti iyo deegaanadaasi maalmaha dhan ka socday. Ciidanka militarigu ay la safteen Oromada, Soomaalida ay xidhxidhayeen, gurmadkii ay joojinayeen. Maamulka deegaanku marnana raalli kama aha in lala dagaalamo Oromada, maxaa yeelay qorshe waxaa jira ballaaran oo Oromadu ay ku doonayso ugu yaraan 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka kala kooban shan gobol oo dowlad deegaanka, sida gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Erer, gobolka Faafan, gobolka City. 16 degmo oo isku celceliska shantaa gobol ka kala imanaya ayuu yahay qorshaha Oromadu inay la wareegto sanadkan cusub een maalintiisii koowaad aan marayno. Waana qorshe laisla ogyahay oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lagu qasbayo madaxtooyada Oromiya ilaa heer federaal ay isla xidhiidhsan tahay. Mustafa Cagjarra horey qalinka wuxuu ugu duugay oo yidhi: "Anigu Soomaalida ma dhihi karo dhulkaasi Oromaan siiyey, way kacayaan, dagaal bay bilaabayaan, fawdo iyo jamhado ayaa bilaabanaya, dibadbaxyo ayaa bilaabanaya, hub bay gadanayaan, isku difaacayaan. Laakiin anigu hal mid baan Oromaynii ballan qaadi karaa oo ah inaan ciidanka deegaanka Soomaalidu aynay nala dagaalgalaynin. Ciidanka deegaanka Soomaalida inta aan amro iga amar qaadata ee sistamka iyo maamulka ka tirsan inayna dagaal loo diraynin Oromo lagula dagaalamayo, inayna difaac galaynin. Laakiin beelaha haddaad ka adkaataan, ka barakicisaan idinka Oromo ah oo dowladdiinii ah ood ka qaadataan, anigu halkaasi ma imanayo. Kolba meeshii ay joogaan umaan uga samayn deegaamayn oon dhihi waa xuduudkiinii, waa deegaankiinii, anigu waad iga magangalaysaan Oromay, kola tabartaa kola taagtaa iska celiya shacabka." Oo Mustafe oo arrintaasi ka duulaya ayaa shacabkii faraha uga qaaday nimankan horarka gardarrada garabka og waa Oromada duulaanka culus ku haysa shacabka deegaanka Soomaalida. Xaalkuna waa uu kasii darayaa, gurmadyo badan ayaana laga dareemayaa dhinacyada degmooyinka ee gobolkaasi Erar. Ayaa la filayaa inay ka kala yimaadaan maleeshiyaad badan oo si iskooda u dagaalamaya, Oromadana ka difaaca ee dhulka ay duulaanka ku tahay ama Oromadan horarka si dhab ah iskaga celiya, maadaama maamulkii deegaanku ay Oromadii ay wejiga siin laayihiin kana xishoonayaan, ayagoo kursigoodii ku doorsaday inay dhulka Soomaaliyeed ay Oromo si fudud ay gebi ahaanba kula wareegto. Dhinacaya haddaan tagna gobolka Tigray, magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray, xogaha naga soo gaarhaya magaaladaasi waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa TPLF ee guddoomiyuhu uu kowga ka yahay Debretsion Gebremichael iyo saraakiil sarsare. Xogagan ayaa ka tashanaya xaaladda gobolka Tigray uu wajahayo oo marbaa marka ka dambaysa si weyn uga sii daraysa. Guddoomiyaha gobolkaasi Tigray, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo ninka TPLF xukuma, ayaa waraaq u qoray urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika. Hase yeeshee waraaqda gaadhay Midowga Afrika oon helay ayaa sheegaysa inuu ku saxiixan yahay Debretsion, wuuna hanjabaad iyo gebi ahaanba baryootan labaduba ay waraaqda ku qoran yihiin. Uu leeyahay: "Midowga Africow, waa inaad dib u eegis ku samaystaan annagiyo dowladda federaalka Itoobiya wixiina dhex maray, balanta ay nooga baxday, heshiiskii Pretoria halka uu ku dambeeyey, qorshaha dowladdu ay maagan tahay. Annagu weli waan xidaaraysanaynaa, weli dagaal baan ka xishoonaynaa, laakiin dowladda Itoobiya waxay nagu qasbaysaa, Midowda Africa, inaan dagaal galno, inaan Addis Ababa dib u weeraro, inay Itoobiya dagaalla kasii socdaan. Sababta ay dowladdu nooga xidhatay albaabada muxuu yahay? Gebi ahaanba dhaqaalihi o dhan bay naga jarteen, cunaqabatayn, gaajo iyo macaluul ayaa gobolkanaga ka dilaacday. Dadkanaga waxay u leecanayaan gaajo aan inaba caadi ahayn. Waxaa intaa in ka badan ma sii fiirsan karno. Waa inaan maaragtay gacantanada albaabka xidhmay ee dowladdu ay xidhay aanu ku furro," bule Debretsion Gebremichael. Sidoo kale wuxuu codsaday Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha TPLF, gargaar deg dega oo lala soo gaadho shacabka Tigray, dowladdana lagu cadaadiyo waddooyinka ay xidhatay ee ah inuu gargaar soo maro, sida gobolka Canfarta, gobolka Axmaarada iyo deegaanada dhanka Suudaan dhaca, inay dhammaan dowladda lagala hadlo. Waxaad moodaa Tigraygu inay aada iyo aada u kululaadeen, inuu cadaadis iyo gebi ahaanba ay howlo waaweyn ay saaran yihiin, in Tigraygu hadda ay u muuqdaan kuwo gacmaha hoorsan doona. Debretsion wuxuu ku hanjabayaa bilihii ugu dambeeyaba inuu qaadi doono dagaal uu ku tegi doono Addis Ababa, xukunka dalka uu dib ugula wareegi doono. Laakiin dowladda waxaad moodaa in tallaabooyinka ay qaadayso ay tahay mid istaraatiijiya oyna u aragtay haddii la gaajeeyo inay iman doonaan ayagoo kabaha madaxa ku wata. Waa sida hadda fariinta calaacalka iyo oohinta ee loo dirayo Midowda Africa ee laleeyahay: "Midowda Africa una soo gaadhay si deg dega, gurmad baan u baahannahay, dowladdii hana lagala hadlo." Si kastoo ay ahaataba, Itoobiya colaad iyo halaag ayay ku jirtaa, dagaaladuna waxay ka soconayaan deegaana aan sidaa uga fogeyn Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya, khiyaaray. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.